Soo maree hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay reer Naawil Cooking, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, mar labaad iyo mar labaad waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Ramadaan wanaagsan, Ramadaanta baa inoogu soo foollay insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa daawadayaashii hore ee Naawil Cooking channelkayga, dadka ku xidhnaa iyo dadka cusub ee nagu soo biray. Iminka dad badan baa nagu soo biray insha Allah. Kulligiinba waad mahadsantihiin, waqtigaadna siisaana waa idinka mahad celiyeynaa insha Allah. Ayaabahan ma soo gelin, duruufaha iska badnaa. Marka insha Allah waxaa idila wadaagayaa caano aan wax ku sameynaya. Marka insha Allah, ashhadu laa ilaaha illa ashhadu anna rasuul. Waa la aadimay. Halkan xabad muusa baa igu jirta, halkan caanaha igu jira. Caanaha magacooda waxaa la yahaa Maraaci baa la yahaa, Maraaci, ma garateen? Caanaha ugu fiican weeye caanaha loo cabo, ma garateen? Halkan waxaa igu jira strawberries. Caanaha iyo alaabtan waan isku sameynayaa, waan isku shiidayaa insha Allah. Ramadaan baa soo socota, Ramadaanka si ma garanaysaa loogu afuro, afrada u raacaan insha Allah ayaan idin tusayaa, ma garatay yaa saxaab? Halka waxay ku jiray shan xabo weeyaan strawberrieska. Haddaa rabtidna afar baad ka dhigi kartaa, 5 ilaa 4 inta udhexaysa weeyaan iyo inayaar caanaha ha. Marka waan googoyn insha Allah. Waan haystaa kii lagu googoynaya, waa kan, laakiin gacmaheena ka fiican markasta gacmaha lagu isticmaala. Hamoodin inaan lahayn mashiinkii. Halkana muus weeyaan, muus. Muuska waa la googoynaya isaga qudhiisa, saana loo geliya. Bismillah. Muuska waan soo maydhay, korkan kasoo maydhay. Waxa oo dhan alaabteeda waan soo maydhay. Adduunyada coronavirus baa wareegaya, moogti. Wax kasta waan soo dhaqay, muuse wax kasta korkan kasoo dhaqay. Muuska waan googoynaya hadda idinkoo ii jeeda insha Allah. Waa laga yaabaa inaad arkaysaan, kabaradan xoogay way ka yara fogta, waan arkaa, laakiin waan googoynaya. Waa kan, asxaabteena qaaliga ah. Waxa weeyaan waa xabad muusa iyo shan xabo strawberries ah. Intaas isku shiidayaa maanta saad u raacisaan afurada insha Allah. Iyadoo qabow waad baraf ku dartay. Hadda anigu baraf kuma darayo, sidana ku cabiya insha Allah. Caruurtu ma joogaan hadda, ima cabiyaan, iskuuladii ku maqan yihiin, laakiin anaa idinku sii tusayo insha Allah. Intaydan haddaa calaf kuleena iska cabaya, ma garatay asxaab? Ana way cusub yihiin, hadda furaya insha Allah, horey looma furin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u qiyaasayaa. Bakeerigana ku qiyaasaya, ma garatay? Mashiinkaan ku shubaya, mashiinka waad aragtaan. Waa intaas keliya anugu ka dhigayaa, kuma badinayo. Halkan waa shan xabo strawberries ah, ma garatay ya asxaab? Halkan waa muuskii, hal xabo muuse la googooyey. Waa koob caanaa iyo hal xabo muusa, shan xabo strawberries. Intaasa laisku shiidaya insha Allah. Waa kaas, waad ujeedaan inaasaa ugu riday insha Allah. Idinkoo arkaya baa maaragta way qaylo badantao qararaf bay odhanaysa. Anaa soo shiiday, markaa soo shiiday idin tusaya say sii noqoto. Laakiin insha Allah waa alaab qiimo leh. Markaa shaqada kasoo daahdid, magaranaysa, shaqada aad ka timaado aad daalan tahay, cuntada intaad karsanaysid baa inta nafta lagu sii simaa. Qof maanta o dhan daalanaa oo shaqaynayay oo soconayay oo afradii baa lagu soo daraa insha Allah. Baraf baad ku shiidi kartaan, talaagadan waad gashan kartaa haddaad sugi karto. Markaa waan soo shiiday insha Allah, intaa keliya weeyaan. Waan kan, waa shiidnay insha Allah. Suu sii noqdaan tusayaa. Bismillah. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas u cuslaanaya maasha Allah. Shiid uma baahna, shaandho uma baahna, waayo waxaa lama shaandhaynayo waa muus iyo waxa weeya iyo strawberries, uma baahna in la shaandheeyo. Waa kaasa, koobkaasoo noqday maasha Allah. Hadda laba koob buu soo baxaya, laakiin waa idinta iskaranaya insha Allah, anaa idinta iskaranaya. Bismillah. Maasha Allah, wallahi maskaxdu soo taabanaya baan idinku waa ka jabiyey wiilkii, ma garanaysaa, reer Hargeysa maqaayadda haystay ee shaaha quruxda badan xawaashka iibinaya, khayr Allah siiye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu markaa wiilka yar daawada waa u bogaayay maasha Allah.
Waa dhaka jabiyihii labaad weeyaan, ma garateen? Dhaka jabiyihii labaad waa kaasa. Wallahi, maasha Allah, tabaarakalla, been sheegi maayo, waa dhaka jabiyihii labaad, ma garateen? Wuxuuba soo baxay 2 koob iyo in yar baa weliba kusii jirta. Wuxuu soo baxay 2 koob iyo in yar buu soo baxay. Waa hal xabo muusa iyo shan xabo strawberries bes iyo koob caana. Waad arkaysa, wax kale kuma darin. Maasha Allah, tabaarakallah. La ogaada, ilmaha yaryar siiya caanihiyo fresh oo saasaad u gashay oo qudrad nadiif aad ku darsato, ku shiiday. Odaygaagii oo shaqadii ka yimid nafta ku qabatay markuu maarata qadida horteeda adiga yuu markaad maanta o dhan soo shaqaysay. Hooyo haddaad tahay Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waa garanayna, waxna ma cuntee, suuqun baynu wareegnaa, ilmaha iyo iskuulka iyo adduunyadaynu kusoo orodnaa. Hadhowna markaan daallo cuntadeeda hore ka karinaysaan. Marka insha Allah cuntada intaadan karin horta intan waxaan ku ihi bismillah dheh, isku dhufo, in yarna soo salaadaadana tuko. Marka qadada reerka ugu tuur, ma fahanti? Ilmahana saan ugu galo siisii insha Allah. Intaasaan idinla wadaagaya maanta. Videogaygu aad buu gabanya. Khayr iyo caafimaad baa idinka tegay insha Allah. Asxaabay, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, dacalada dunida, waa idin salaamaya.